Waxaa dalka Finland soo gaaray culimada kale ah Sheekh Bashiir Shiil, Sheekh Siciid Maxamed Faarax iyo Sheekh Maxamed Xasan oo ka kala yimid dalalka Kanada iyo Ingiriiska, waxaana soo casuumay oo ay dacwada kala qaybgalayeen muddadan fasaxa lagu jiro dalkan Finland masaajidka ugu weyn ee ay Soomaalidu gacanta ku hayso, Masjidka Alhuda, oo uu hormood ka yahay Sheekh Aadan Cabdi Sheikh, iyagoona maanta ku sugan magaalada Turku, halkaasi oo ay ku casuumeen Sheekh Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Turku iyo bulshada Soomaaliyeed ee reer Turku. Ugu horreynna hadalka waxaa lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka oo uu akhrinayay inan yar oo da'diisu aad u yar tahay, Jamaal Cabdinaasir.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaaha inoo keenay culimadan sharafta badan leh ee arlo fog inooga timid, innaga oo qaryadan tuuladan la yidhaahdo, gobolkan la yidhaahdo Turkuu joogna, mar iyo lababa inagu soo noqday. Allah barakeeyo horta iyaga waan salaamayaa. Assalaamu calaykum baan idin leeyahay culimada nooga timid meesha fog. Dadkan reer Turkuuna waxaan leeyahay ku soo dhowaada culimadan Ilaahay inoo keenay, aan ka faa'iidaysanno innaga oon u marin jid dheer. Meesha ay joogeenna aan ugu tegin baa Ilaahay iyaga inoo soo mariyay jid dheer.
Qofku isagoo moodaya inuu wax fiican shaqaystay oo salaatuleyl tukanaya oo salaadii imanaya oo soomaya oo salaadaya oo sunnaysanaya, ayaa haddana xasadku qalbigiisaba buuxiyey, uma arkayo taa cillad. Walidaalika Ilaahay muxuu yidhi? Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala. Ma idinka warannaa kuwa adduunka ugu khasaaraha badan ee camalkoodu khaasaray? Waa kuma? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waa kuwa moodaya inay wanaag la imanayaan, iyagoo laakiin wax baabaa la imanaya.
Min nicam illaahi caza wajal aad bay u tiro badan yihiin, wax la koobi kara ma aha. Hal mid keliya ayaan la koobi karaynin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa nicmo uu noo galay aad bay u badan yihiin, aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala islaamka. Islaamku waa nicma cadiima. Waxaa maanta dunida ku nool waxaa la yidhaahdaa in ka badan 7 bilyan oo dad ah. Muslimiintu waa milyan iyo waa bilyan iyo xoogaa, waa lix marka loo qaybiya ama toddoba loo qaybiya qayb ka mida ka yihiin dunida. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa tirada badan adigu kaaga soo soocay ee kaaga dhigay islaamnimo ee islaamkan inoo siiyey waa nicmo cadiim ah weeyaan. Islaamkaasoo aan lagu iibsan karaynin lacag, islaamkaasoo aan lagu garan karaynin caqli iyo garaad toona, qofka uunan ku keensan karaynin. Islaamkaasoo ah Ilaahay wuxuu raadi ka noqday subxaanahu wa tacaala, waradiitu lakum alislaama diina.
Insha Allah, xalfad aad iyo aad u fiican bay ahayd oo aan la dhacnay. Waa wax aan la soo koobi karin, aad iyo aad bay shucuurteena u kacsan tahay.
Misleedahay?
Waan ku faraxsannahay maadaama sheekhan in badan aan raadinaynay, waan sugaynay noo imaado, waan ku faraxsannahay. Magaceygana waxaa la yidhaha Maad Cali Maxamed.
Aad baa mahadsan.
Muxaadarada aan dhegeysanay sheekh aad bay noo qiiro gelisay. Maalintii ugu horreysay oo Turkiga ku soo booqday waddanka Finland waaye. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Inta agagaaraha Islaam degan dhan way kasoo qayb gashay.